Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha waxaa kormeerka ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, waxayna soo indhaindheeyeen hanaanka ay isdiiwaangelintu ka socoto goobaha gudaha caasimadda. Waxaana goobaha uu madaxweynuhu kormeerka ku soo maray ka mid a degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi kusoo arkay dadweyne safaf ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, isla markaasina warbixino ka dhageystay saraakiisha komishinka doorashooyinka u qaabilsan goobahaas oo si habsami leh u gudanaya shaqooyinkooda. Booqashada madaxweynaha ayaa timid iyadoo codsi ka yimid shacabka dartii ay komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo kordhiyey muddadii ay hore ugu qoondeeyeen inay isdiiwaangelintu socoto oo 4 maalmood ahayd. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.